We were able to track the movements of the shooter. Starting at 11:52 a.m., the subject arrived on campus, shortly away from campus. We have tracked his movements onto the campus, through the stairwells, up to the roof, across the roof to a shooting location. After the shooting, we were able to track his movements as he moved to the other side of the building, jumped off of the building, and fled off of the campus and into a neighborhood.
This morning, I can tell you that we have recovered what we believe is the weapon that was used in yesterday's shooting. It is a high-powered bolt-action rifle. That rifle was recovered in a wooded area where the shooter had fled. The FBI laboratory will be analyzing this weapon. Investigators have also collected footwear impression, a palm print, and forearm imprints for analysis. Now, I understand there are a lot of questions about motive. I assure you that all leads, tips, and tips are being fully investigated. As of this morning, we have received more than 130 tips. We thank the community for that.
Sirdoonka Maraykanka ayaa waxay xogo isdaba joog ah kasoo saarahayaan toogashadii lagu toogtay jaamacadda Utah Valley University ee gobolka Utah ee Maraykanka lagu toogtay ninka loo yaqaano Charlie Kirk oo xisbiga Jamhuuriga ah u ololeyn jiray. Sidoo kale organization ama hay'ad uu ugu magacdaray Turning Point sameeyey oo micnaha kala wareeg ka dhigan oo Amerikadii hore America ka duwan ama asaga oo micnaha durahayo qolooyinkan dimuqraadiga ah oo Turning Point, maadaama dimuqraadiga ay wax badan kusoo noqnoqdeen Maraykanka, ay kusoo baxeen oo ay yar tahay inta Republican ma laba jeer ama saddex jeer, laba jeer oo isku xigto la doortay ama ay kusoo noqnoqdeen ay ka badan tahay inta Republicainta ee dimuqraadiga ay kusoo noqnoqdeen. Oo wadankan Maraykanka markii la fiiriyo, inta jeer oo dimuqraadiga ay madaxweyne ka noqdeen ayaa aada uga badan inta ay Republican ka noqdeen. Marka isagoo taas u sababeynahayo ayaa organizationkan ninkii la toogtay ee jaamacadda Utah University oo debate uu ka jeedinahayay ama dood markaas ayada ah oo la tooganahayay, wuxuu ka hadlahayay shootingkan ama toogashada Maraykanka ka dhacda oo weliba ay sabab u yihiin qolooyinkan jinsiga isku midka ah ee isku galmooda ama loo yaqaano qoomuluudka ama LGBT loo yaqaano. Asaga oo ninkaas u ololeynahayay kana soo horjeeday, aad weliba uga soo horjeeday. Hadda baaritaankii ayaa la wadaa. FBI da Maraykanka aad ayay baaritaankaas u wadaa. Sidoo kale adduunka oo dhan ayuu qabsaday ninkii. Waxaa sidoo kale coincidence ahaan iskugu beegmay 9/11 iyo ninkan tacsidiisii ayaa isku beegmay, maadaama asaga 9/11 oo la gaarin oo laakiin soo socoto 10/11 ama September 10 la dilay, September 11 ama 9/11 2001kii wixii ka dhacay Maraykanka oo daarihii ugu dhaadheeraa markaas ayada ah caalamka oo dhan aan dhahay 2001kii micnaha oo lagu beegsaday oo loo yaqaanay xarumihii ganacsiga Maraykanka oo iyaga dhanba micnaha laga dhigay dambas caadi ah laga dhigay. Sidoo kale xoogo waxaas ku saabsan iyo wixii oo dhanna la qariyey, arrintaasna ay siyaasad ka dambeyso sida la sheegay. Marka coincidenceka iyo waxyaabaha isku beegmay ayaa waxay yihiin ayada oo waagaas 2001kii 9/11kaas ay ku shaambadeysnayeen qolooyinkan argixisada caalamka ka ah sida Boko Haram, ISIS iyo waxyaabahaas oo dhan in ay mas-uul ka ahaayeen qorshahaas lagu burburiyey dhismayaashii Maraykanka ee ugu dhadheeraa New York oo loo yaqaanay xarumihii ganacsiga ee caalamka ugu weynaa oo ku yaalla New York lagu burburiyey. Ayadoo ay sidaas tahay, haddana waxyaabo badan ayaa isku ekaanahayo, kiiskan asaga ahna aada usii buunbuuninahayo oo micnaha dadkii oo xasuustii 9/11 ku jiray, dadkii reer Maraykan oo xasuustii 9/11 oo sanad kasta ay u dabaaldegaan ama ay ka, maxaa laga sheegay, calamada hoos u dhigaan oo ay ka dhiidhiyaan dadkii malaayiinta ahaa ee ku dhammaaday, businesskii ku burburay iyo waxaasoo dhan Maraykanka kaga hadlaan mar walbo oo sanad walbo isu soo bax sameeyaan, iyo dhiiggii ninkii Republicaanka ahaa ee u ololeynahayay Republicaannimada iyo Amerikaannimada oo qolooyinkan weliba Republicaanka ah ama sida loo yaqaano Dadka xagjirta ah, islaamnimada nacib, Islamophobic ah, waxyaaba noocaas ah lagu magacaabo, dadka ayaga ah ayaa micnaha waxay credit u noqotay arrintan ayada ah ee dilitaankan la dilay Charlie Kirk, ninka lagu magacaabo ee Amerikaanka ah oo Republicaanka ah, activistaha ah, caalamka oo dhan laga wada yaqaano, mikrofoonka u ahaa ninka loo yaqaano Donald Trump oo uu u isticmaali jiray. Waxa keliya oo ninka ugu wanaagsanaa oo hadda dadka ay sheegahayaan waxaa weeye inuu diiday khaniisnimada ama LGBT waxaan loo yaqaano, uu aad uga soo horjeeday. Taas annaga lafteeda waan ku taageersanahay, balse waxaa jira waxyaabo badan oo uu ku dhibaateynahayay dadka soo galootiga, oo wuxuu ahaa qof micnaha xataa loo saadaalinahayay inuu Maraykanka lead gareeyo oo madaxweyne u noqdo. Saaxiibadii u saadaalinahayeen, kuwa dilayna ay ogaayeen, kuwa asaga uu kasoo jeedo Republicaanka ahna ay u ololeynahayeen. Haddii waqtigan wuuba ka dhammaaday ninkii ahaa Donald Trump, markana ugu dambeyso, mar dambena ma tartamahayay buu dhahay. Laakiin markii uu meesha baneeyo, ninkan JD Vance oo ku-xigeenkiisa hadda ah, Republicaanka isaga laftirkiisa ama vice presidentiga ah, ayaa u tartami doona madaxweyne sanadka 2028. Wixii intaa ka dambeeyana Charlie Kirk ayay rabeen inay soo dhisaan si wadankan uu u hogaamiyo, maadaama fikirkoodii si sax ah uu u faafinahayay oo uu ahaa baari Republican ah, weliba conservative ah, weliba diinta Christianka ah qeyb lixaad le ka qaato oo weliba xoog ugu dhegan, oo dee ayaga kii ay rabeen ah, dadka wadanka ku ad adag oo micnaha wadanka soo galootiga soo galahayo iyo waxaasoo dhan kasoo horjeedo, dalka inuu dhismo rabo, ee arrimaha gudaha aada ooga shaqeeyo, arrimaha dibadda aan dan ka yeelanin, dad wadaniyiin ah. Sidoo kale waxaa soo baxay nin asaga laftirkiisa kasoo jeedo conservative-ka ee Republicaanka ah, isku soo shaacbixinahayo bedelkii Charlie Kirk oo dhahayo: "Booskii Charlie Kirk anaa joogo, waxba yaa laga welwelin, bartii uu kaga dhaqaaqay ayaan kasii wadahayaa," oo uu ku joojiyey dacwadan uu fidinahayo ee Republicaannimada ah, ee micnaha soo galooti beegsiga ah, ee xoojinta wadanka ah, ee micnaha wadankan in laisku hayo wadaninimada ah, waa sida ay ayaga hadalka u dhigahayeene, ayaan bartaas kasii wadahayaa. Waa kan isagoo leh.
Now, it's still up to us. I saw a lot of rumors online today. I was made aware of this by my team that I canceled some sort of college tour. That's bullshit. I saw those rumors. They are false. I will be coming to college campuses, many of them this year. So will we all, I am sure, because we're Americans and we're not going to be deterred. Charlie's voice is not silent. We're going to pick up that bloodstained microphone where Charlie left it. And to those who would intimidate, who would seek to stop us, who would seek to end free discussion, who believe that they have ownership over public spaces and can violently threaten and kill people who speak freely, we are not going to stop. And I have two words: fuck you. We will not stop telling the truth. We will never stop telling the truth. We will never stop debating and discussing. We will never stop standing up for what America is and for what she should be. And we will never let Charlie Kirk's voice die. Goodbye to my friend, Charlie Kirk. May your memory be a blessing for your family and for your country and for all of us.
Debateyada noocaan ah oo furan oo loo soo bandhigahayo ardayda jaamacadaha oo gobol kasta oo Maraykan ka mid ahna uu tegi doono ayuu wacad ku marahayaa oo ballan uu ku qaadahayaa. Sidoo kale, fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah oo arrimahan Maraykanka ku saabsan, maadaama Soomaali haddaan nahay laftayadu ayna saameynahayaan qolooyinkan xagjiriinta ah iyo weliba kuwan dimuqraadiga ah oo isku haya, sidoo kale ninkan geeriyooday oo lagu toogtay meesha ayada ah. Sidoo kale dimuqraadi fara badan ayaa waxay micnaha u dabaaldegahayeen maanta meesha kuwan ay ka murugoonahayeen, u dabaaldegahayay oo dabaaldegyo dhigahayay, maadaama uu geeriyooday ninkii ugu afka dheeraa, micnaha mikrofoonka sida ay hadalka u dhigahayeen weeye, mikrofoonka Donald Trump iyo Republicaankan iyo qolooyinkan xagjiriinta ah ahaa. Ninkaas isaga ah ayaa sidoo kale dimuqraadigii ayay u dabaaldegahayaan qaarkood, kuwa madaxda sarsare waxaan ka ahayn madaxweyneyaasha soo noqday iyo first ladies soo noqday iyo weliba vice president sida Kamala Harris, Obama, Clinton, Hillary Clinton iyo Bill Clinton.
Ayaa micnaha usoo tacsiyadeeyey kuwii waaweynaa markii laga reebay, laakiin wixii intaa ka sokeeyey, hadday ay noqoto senatoro dimuqraadi ah, haddii ay noqoto xildhibaano dimuqraadi ah, kulli qaarna way ka aamuseen, qaarna wayba mucaaradeenba. Shacabkii dimuqraadiga ahaa ayaga warkoodaba daa, intay banaanka usoo baxeen ayay celebrate gareynhayeen ama ay dabaaldegahayeen, maadaama ninkaas kasoo horjeeday waxyaabaha ay sameynahayaan oo khaniisnimada faafinteeda ah, oo micnaha lagu barbaariyo caruuraha iyo biilalkaas camal in ay baas mariyaan haddii ay xilkan ku guuleystaan mar kale, in caruurta la khaniiseeyo, wax walba caadi laga dhigo, dadka isku dhex noolaadaan oo Amerikaankan iyo dadka waddankan soo galay kulli ay isku wada mid noqdaan, isku xuquuq noqdaan. Waxyaabo badan oo waxaa jira dimuqraadiga controversial ay macnaha ku wanaagsan yihiin, iyo sidoo kale waxyaabo waxa ay ku wanaagsan yihiin ka tira badan oo ay ku xun yihiin ayaa jira, oo kamid tahay khaniisnimada in la faafiyo, in caruuraha markii ay sidaa u dhashaanba micnaha lagu barbaariyo khaniisnimo iyo wax lamid, love is love iyo afaarihii jacayl waa jacayl, micnaha nin iyo nin, naag iyo naag, wax noocaas ah, in ay biilalkaas ayagoo baasgareyn rabo madaxweynahan hadda talada hayo Donald Trump uu xilka qabto. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, fadlan wixii fikirkaada qaybta comment noogu soo qor, like noo saar, YouTube haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. 10,000 wax yar baa nooga dhiman. Waana mahadsantiin.